Allaha u naxariistay Axmed Cabdulaahi Baashane oo loo garan ogaa Calooley ayaa isaga iyo saraakiil kale oo ka tirsan booliiska Soomaaliya, askar iyo dad shacaba waxay ku geeriyoodeen qarax caawa ka dhacay afaafka hore ee saldhigga degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Taliya Axmed Cabdulaahi Baashane Calooley ayaa dad badan ay ku yaqaanaan ciidanka booliiska, waxa uuna ka mid ahaa saraakiisha ugu firfircoon. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa xog kooban oo ku saabsan sooyaalkiisa taariikheed ee taliya Axmed Cabdulaahi Baashane. Axmed Cabdulaahi Baashane oo loo garan ogaa Calooley waxa uu haystay darajada gaashaanle, wuxuuna ka mid ahaa saraakiisha ugu caansan booliiska Soomaaliya, isaga oo kusoo biiray sanadkii 2009. Xilligaasi waxaa dalka madaxweyne ka ahaa Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu ahaa taliyihii Ex Control Afgooye iyo sidoo kale afhayeenkii ciidanka ee xilligaas. Waxa uu tababaro isxigxigay kusoo qaatay dugsiga tababarka ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye iyo sidoo kale dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Waxa uu soo noqday taliya xigeenka saldhigga Waaberi, ahna madaxa dambi baarista degmadaas. Waxa uu sidoo kale noqday taliya xigeen iyo kusime, isaga oo kasoo noqday saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda. Waxa uu soo noqday sidoo kale taliyaha saldhigga booliiska degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Xilligii guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed, waxa uu noqday taliyaha ciidamada ilaalada xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, halkaas oo ammaankeeda si weyn u ilaalin jiray, isaga oo loo bedelay saldhigga Cabdilcasiis. Waxa uuna saldhiggaas maamulayay tiro laba jeer ah oo loo magacaabay. Axmed Cabdulaahi Baashane ayaa dhowaan u dallacay darajada gaashaanlaha, isaga iyo saraakiil kale oo la dalacsiiyey kadib digreeto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda muddoxileedka uu ka dhammaaday. Taliya Baashane waxay dad badan oo dhalinyaro ah ku yaqaaneen xilligii uu joogay saldhigga degmada Cabdilcasiis, halkaas oo dhalinyaradu ay u damaashaa tegi jireen xeebta Liido. Waxa uuna si gaar ah mas-uuliyad isaga saari jiray ilaalinta iyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaas usoo damaashaa taga. Inkasta oo saldhigga degmadaas laba jeer loo magacaabay, haddana waxa uu ahaa sarkaal khibrad badan ka haysta booliiska Soomaaliya. Waxa uu markii dambe loo magacaabay taliyaha saldhigga Waaberi oo uu ilaa hadda ahaa inta uusan geeriyoonin ka hor. Taliya Axmed Cabdulaahi Baashane ayaa dad badan caawa geeridiisu ay ka falceliyeen, iyaga oo siyaabo kala duwan uga tacsiyeynaya taariikhdiisa iyo sooyaalkiisa. Si gaar ah aad ayaan u aqaanay Axmed Cabdulaahi Baashane, waxaana uu ahaa sarkaal ka mid ah saraakiisha ugu firfircoon ee ciidanka booliiska, isaga oo markasta dhalinyarada kula dardaarmi jiray in ay sharciga raacaan, maadaama dadka waxa isku haya uu yahay sharciga. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka codsanaynaa warbixintan inaad saaxiibada la sii wadaagtid, waana mahadsan tahay.